Horta waxaa waaye suuqu marxalado badan oo soo maray. Waxuu soo maray asagoo cariiri ku jiro oo dhib badan oo maaragtay ammaankiisa uu naf lahayn oo cabsi badan oo saa'id oo taalla waa soo marayay. Alxamdulilah, hadda maalmahan dambo waa ka roonaa, intii waa ka fiicnaay. Dil badan, rafaad badan, cabsi badan, kala carar badan uu soo maray. Adigu wax badanaa isbedelay, wax badanaa isbedelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badanaa isbedelay, nabadgelyaa muuqata, qaraxii waa baaba'ay, dilkii faraha badnaa bistooladii waa haray. Adiga wax badan oo isbedelahaa yimid oo ammaanku intii aad uga fiican yahay 100%.
Dadku waa dadkaygii ween, waa dad aan isku dhaqannahay, waa dad aan isku afnahay. Marka markii ugu horreyseen meesha nimadnay hawl badan ayaa la galay, sidii dadka loo heshiisiin lahaa, sidii nabadgelyada maaragtay loo xasilin lahaa, sidii isbaaratooyinkii maaragtay dhulka ka wada taagnaay oo dhan sidii loo qaadi lahaa.
Iibsku weyni fiican yahay. Kaalay, soo urura, soo urura. Kaalay, kaalay. Suuqu siduu yahay, ma fiican yahay? Waa nabad soo ma? Aad buu ugu fiican yahay.
Maasha Allah.
Waan soo dhaweynayna inaguna la shaqeeya dadka. Wanaagsantiin ya. Okay, ayo ayaa halkan iibsanaya? Adiga iibinay? Adaa iibinay?
Haa, iibsigu waa fiican.
Suuqu fiican yahay.
Way arrintii way noo gasho, Ilaahayna nala qabtay. Maantana alxamdulillah indhahiina aad ku arkaysiin dee dhulku siduu yahay iyo nabadda ka jirtay iyo sidii xooluhu maaragtay loo kala iibsanayay iyo siduu suuqu u shaqaynayay iyo sidii dadku aan isku nahay nabadgelyada u jirteen, dadka gacmaha isku haysano, indhihiina aad ku arkaysiin.
Maalintay kuugu naqan tahay mise faa'iido heshaa? 100. Markii hore Shabaab joogaysa maad heli jirtay intaa? Maad heli?
Maasha Allah, hadda ka fiican.
Alcadaala runtii waxaan la koobi karin ayay ka sameeyeen xilligii ay timid meeshaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti ee Hiil Walaal. Runtii meeshaas markaas waxaa ka jiray xagga maamulka dhibaato badanaa ka jirtay, xagga mataqaanaa bulshada iyo markaas ciidamada meeshaan joogay iyo waxyaalihii wax badanaa ka jiro dhibaatooyin ah. Runtii meeshaas waxaa is yimiday isbedello aan la taaban karin oo caalam oo wanaag badan yimid. Waad arkaysaan hadda magaalada markaas waxaa dhici jiray bam lasoo tuuraayo, waxaa dhici jiray dadka iyo amnigiisa aanan shaqaysan karin oo xiliyaha asoon xataa bandow aan hayn ku cabatabanayo, waa bandow magaaladii oo ka cararayo halkaasoo kala ordayo. Xilligii 4ta saac ilaa 5 saac guryahaas ku gabina, marka la gaaro 9ka saac iyo wixii la midana haddana kala cararayo oon joogay. Hadda magaalada alxamdulilah waxaa waaye habeenkii subaxdii 12ka ala sii dastay u furanto, habeenkii ilaa 8 saac haddaad dhex marto biibitooyinka ay dhalinyarta dubnada ku dheeshiyo, waxaad arkaysaa dad xaafadaha bannaanka iskaga liirsanayo. Magaalada caadi waa jawiga saas. Marka intaas waxaa keentay Jabuuti ayaa la dhihi karaa.
In this area there is no more Al-Shabaab, but they were here before a couple months. They were in this place. They had a hand in this market. They usually took taxes here in this market. And before there were no government in this area. But now the tax are coming into the government hand. So the government can use this money. Now there is no more Al-Shabaab, so the people are running their deals with peace.
Alxamdulilah, hadda xoogaa Xamaraa furantay, beecdaa Xamar, dadkii baa Xamar ku batay. Dadka Xamar markuu ku bata, marka geela hilibka cunitaankiisaa batay. Geela hadda Xamaraa loo wadaa, geel meel kale u socda ma Xamar u socdaa. Xamarka marka xoogaa dadka hadduu ku batay, hilibka rabitaankiisaa badnaaday.
Geel marka hadda Xamar ku socda. Hadda artigaan oo kale hadda 700 camal loo sarifaya, 800 artigaan qabaarka, 800 camal dollar US. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda magaalada Jabuuti, ciidamada Jabuutiga ka hor waa bismillahi raxmaan raxiim. Hadda si Jabuuti u yimideen waa fiican tahay, alxamdulilah. Wax isdilaa ma arkaysid, wax isdilaa ma arkaysid, wax isdhacaya ma arkaysid, tuuga waa yaraaday, alxamdulilah. Waxaas waxaa keenayana amniga sugan waa amniga.
Beecaas kordhina waa nabadgelyada, amniga la helay.
Amniga waa Waxa keenaya hadda intaas waa amniga.
Runtii dadka magacay la baxeena muhiim ah, sababto waxa waaye qof hadda Jabuuti ku dhahayo amba AMISOM ku dhahayo ma arkaysa heel walaalay leeyihin, waa niman noo soo hiiliyey. Dadka waxay u arkaan marka nimankan imaanshadooda faa'iido weyn, waayo dhaqaalihii ay nimankan hadda ka soo qaad mushaarkooda kaleetay, waxaa la dhan raashinkii iyo inta wax badan ayay ka iibsadaan.
Heel Walaal means when your brother falls down, so you help him to stand up. When he's sick, you give him some medication. And when he needs something, you are there for him to help him every time. That's the meaning of Heel Walaal. And that's what the Somali people here call us.
Amni nadiifana waa ka heleen dadka marka iyo nimanka Jabuuti halkan jooga way isdhex galeen. Marka waxay u arkaan marka dadka waxaan la soo koobi karin oo walaalnimo ah, isla dhalasho ah, isla wax isla cun ah, waayo baabuurtii isla korayaan waad arkaysaa, waxay isla biibitooyinka isla fadhiyaan, isla shacbayaan, hadalkiyaa ka wada dhexeeya, waa Soomaaliga isla wada yaqaaniin. Runtii waxaan la koobi karinaa dadka meeshan ku nool iyo Jabuuti ayaa dhex maray oo runtii la dhihi karo waa wax horumar ah.
Wax kala gata ama kala taga.
Dhiirigelin iyo xurnimo iyo anigoo cabsanayno oo meelaha taagtaagan oo bistoolada ay nagu dhici doonto ma qarax ay nagu dhici doonaan aan dhahayno aana maa jiran, laakiin hadda anigoo xura aan namaadaa, xur anigoo aan namaadaa, tartiibaan waxaan inagu gadanaa.
Ilaa hadda Jabuutiga u yimid ciidamada Jabuutiga saan un wey, ma isbedelin beecu.
Waana qaali geel, aad u qaali u yahay.
Waa unsaan, wax iska bedela male ilaa hadda Jabuutiga. Ka hor geel raqiis waa.
Raqiis waa, hadda qaali waaye.
Jabuutiga, ciidamada Jabuutiga markay noo imaanayaan ka hor geel raqiis waa.
Beeca oo hadda kordhay waa amniga nabadgelyada la helay.
Inta hadda ilaa iyo dibadda nabadgelyada hadda dowladdan iyo dadkii hore, dowladda hadda nala joogto.
We have the same religion, we have the same language, so the trust came quickly between us and the people. And they saw that we tried every day, we try to help them with all what we have, and they know that now. That's why the trust came quickly between us.